Dhalashada suubanaheena Nabi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaa si weyn waxaa looga soo dhaweeyey magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Galmudug, siduu warkaa inoogu soo diray waryaheena Axmed Cabdisalaan Khaliif.
Munaasabad lagu xusayay maalinta uu dhashay suubanaheena Moxamed, nabadgelya naxariiso korkiisa ha ahaatee, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Galmudug. Boqolaal dadweyne ah ayaa isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaalada, waxaana markii dambe la isugu tegay beerta weyn ee Macalin Nuur. Intii ay socotay munaasabadda ayaa waxaa muxaadarooyin aada u qiimo badan ka soo jeediyey culamaa udiinkii kasoo qayb galay munaasabadaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa marka loo baahan yahay nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi saxaabadii rasuulku siday u jeclaayeen inaan u jeclaanno. Ma ahan jacaylkaanu mid mustaxdath ah oo la bunbuuniyey ma aha, waa mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray ummadda muxamediyada ah, waa mid nebigeennu uuna amray salawaatullaahi wasalaamu calayhi.
Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala taqwada in badan ayuu uga dardaarmay. Ilaahay wuxuu leeyahay oo kale: yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu llaaha yajcal lakum furqaana. Aayado badanuu marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga sheekeeyey taqwada. Taqwada marka waxaa ka mid a in la weyneeyo Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaam.
Maxaa yeelay, man axaba shayan akthara min dikri, buu yihi rasuulka alayh isalaatu wasalaam. Qofku wuxuu jecel yahay ayuu xuskiisa badiyaa. Nabigeennana Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu Ilaahay yidhi: warafacnaa laka dikrak, xuskaaga annagaa kor u qaadnay. Mid kastoo ka aamusa waxa Ilaahay kor u qaaday, adiga ka aamuskaagu muxuu tarayaa? Yaa fata, yaa weylaka.
Magaalo Nebiga Moxamed calayhi salaatu wasalaam qalbigooda oo ruxay inay tahay ayaa maaragtay ugu hambalyeenayaa. Waa shay aanan la heli karin waayo magaalooyin badan oo bildaanka caalamka ka mida sidaan ma wada haystaan, oo khaasatan Soomaaliya magaalooyin badan oo kamide ma haystaan. Waxaa idinkula dardaarmayaa inaad sii wadataan marka ugu horeyso.
Maalinta meeshaan isugu nimid ixtifaalka nabiga iyo Ilaahay xusidiisa iyo khayr weyn yaanu isugu nimid. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inuuna aqbalo. Dadka marka u horeysa, dadka xafladda soo qalqaashay oo ku dadaalay, Ilaahay waxaan uga baryaynaa khayr adduun iyo khayr aakhiraba Ilaahay inuu siiyo.
Anigoo ku hadlaya dhallinyarada Midnimo Ahlusunna Waljamaca degmada Cadaado magacooda, waxaan u mahad celinaynaa dhammaan ka soo qaybgalayaashii xafladdan aadka iyo aadka u qiimaha badan.
Axmed Cabdisalaan Khaliif, Somali Cable TV, magaalada Cadaado.